Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabcan waa Sebtembar 29-keedii 2021. Daawadayaashana qiimaha leh, waa maalinimo Arbaca ah, barnaamijkeenii xulashada dunida xiiso badan la inoo soo socda. Sidoo kale aan ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, dalka Jarmalka waxaa ka bilowday wadahadallo iyo isxodxodsi lagu xodxodanayo cidda noqon doonta dowladda wadaagga ah ama cidda dhisi doonta. Hogaamiyaasha labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu doonaya inuu ka ciirsado inuu qaato fursadda ku saabsan inuu dhiso. Waa siday wararku sheegeen, xisbiga Social Democrat ayaa waxay sheegeen inay la furi doonaan xisbiyada Green iyo Liberal ama Free Democrat Party xisbiyada la dhaho. Gorsii horeysay iyadoo labada xisbi laftooda waxay sheegeen inay iyagu wada hadlayaan, islamarkaana maanta gelinka hore oo dhan ay wada qaadan doonaan labada xisbi ee aqlabiyadda yar, si ay iyaga laftooda wax badan ku kala duwan marka hore wax solo sii ogaadaan ka hor intaysan hadal la furin xisbiga weyn ee Social Democrat ee isagoo codadka ugu badan helay. Si kastay noqotaba, xubno sarsare ayaa xisbiga u magacaabay wadahadalada iyo kasoo dhirindhirinta arrintaasi, halka sidoo kalena xisbiga kale ee CDU uu isaguna suxulduub ugu jiro inuu soo ceshado guushii afka ciidda loogu daray. Hogaamiyihii dalkaasi Angela Merkel, iyadoo 16-ka sano oo dalkaasi xukumaysay Jarmalka, ayaa ugu dambeyntii ka tegeysa markii ugu horreysay intay iyadu noqotay hogaamiyaha, iyadoo xisbigeedii guuldaro fadhiya, laakiin waxa ay sii noqon doontaa hogaamiyaha dalka tan iyo inta ay lasoo dhisayo dowladii bedeli lahayd, islamarkaana qofkii bedeli lahaa la keeni lahaa. Gobolka Tigrena waxaa laga soo sheegayaa in macluul ay ka dilaacday, islamarkaana ay jiraan dhibaatooyin aada u daran. Madaxa guud ee isku xidhka deeqaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, Martin Griffiths, ayaa waxa uu sheegay in qarka loo saaran yahay in boqolaal kun oo caruur iyo dad da-weyn ay u geeriyoodaan gaajo ama se ay macluul soo food saarto haddii aan la ogolaanin, ayuu yidhi, in cunooyinka iyo gargaarku ay qulqulaan. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in masiibada halkaasi ka taagan ay tahay mid bini-aadanku sameeyey oo gacan ku rimisa, balse aysan ahayn gacan ku samaysa, balse aysan ahayn, ayuu yidhi, mid dabiici ah oo masiibooyin kale oo dabiiciya ku timid. Wuxuu sheegay in ay arrintan ku timid sidoo kale xayiraad lagu sameeyey cuntooyinka iyo baabuurta qulqulka, gaar ahaan gabadhida xamuulka. 400,000 ayaa waxa ay ku jiraan xaalad halis oo ah inay macaluul u daataan, islamarkaana waxay u baahan yihiin deg deg in loo caawiyo, ayuu u sheegay markaasi warbixin oo diray. Dhanka kalese, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ergada u joogta dowladda Ethiopia ayaa ku gacan saydhay in ay dowladdu ay sameynayso wax gacanta gaaleena. Ergada ayaa sheegay in dowladdu ay ogoshahay inay qulqulaan cuntooyinka, laakiin waxay sheegtay in ay baabuurta xamuulka oo dalka ku yar, sidaa daraaddeed ay keentay inay kala go-aan raashinkii ku qulqulayay aagaasi, waxayna ka digeen inaan la siyaasadeyn arrimaha noocaas oo kale. Dalka Libyana weli qir iyo qir ayaa ka taagan arrintii dhinaca doorashooyinka, iyadoo oo marxalad adag ay ku jirto dowladda midnimo qaran. Ayaa afhayeenka baarlamaanka dhowaan isagu sheegay inuu kala noqday dhinaca bariga, sidoo kalena si guud baarlamaanka dalkaasi uu sheegay in ay u muuqato in hogaamiyaasha xilka haya aysan dooneynin inay doorasha dhacdo, sidoo kalena ay jiraan hogaamiyaal kale oo xitaa kamid a, ayuu yiri, kuwa ururkiisa oo iyagu dhaqaale aada u badan hadeertaba qaata, mas-uuliyad iyo deegaanana xukuma, inaysan dooneynin doorasha dhacdo. Ajiriya Saalix waxa uu sheegay in uu jiraan dad shakhsiyaad ah oo ka horumarinaya dantooda shakhsiga ah ama dantooda khaaska ah, ayuu yiri, tan guud ee dadweynaha iyo dalka. Waxaa kaliya lagu hagaagi karaa waxaa weeye in dowladdu ay doorasho qabato, sidaa daraaddeed doorashada ay isku raacaan dhinacyada oo dhan ay arrintu ka dhexayso. Laakiin waxaa ii muuqata, ayuu sheegay TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia, inay jirto dhibaatooyin waaweyn oo ku aadan, ayuu yidhi, arrimaha kolka ay timaado in doorasho ay rabaan shakhsiyaad. Shakhsiyaad ayaa tadhahay oo dhergay, waayo qaar ayaa jira, buu yidhi, dhibka iyo fowdada ku nool. Sidaa daraadeed wuxuu dad dhibka iyo foodada ku xoolaystay ama dhaqaale ku helay ma rabaan dowlad iyo shacbiyad toonna, ayuu u sheegay TV-ga Alcarabiya. Mar la weydiiyey isagu inuu rabo dowladnimo iyo inuu sharaxan yahay, ayuu sheegay inuu sheegi doono arrintaasi marka ay soo dhawaato. Aniga haddaan sharaxanayo dii kale waqtigaa sheegi doona, ayuu yidhi, gaar ahaan bal markaan arko in guddiga doorashooyinku ay shaqeynayaan oo awood la siiyey, islamarkaana waddanka doorasho ka jirto, markaas ayaan go-aan ka gaari doonaa, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in guddiga loo yaqaano the Libyan Electoral Commission ay noqdeen howlgab kadib markii dadka lacagta haysta ee dhaqaalaha ka sameeyey, ayuu yidhi, dhiigga dadka ay diideen, ayuu yidhi, haba yaraatee in dalka doorasho uu ka dhacdo. Halkaan nala socotaan, daawadayaasha qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Algeria, taliyaheeda ciidanka qalabka sida waxa uu ka digay in ay waqtigu ama dulqaadkii intii waqtigii ay dulqaadanayeen uu idlaad ku dhow yahay, wuxuuna uga digay dowladda dalkaasi Morocco inay joojiso in ay ku daba dhuumato sahnuuniyadda iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in ay tallaabo qaadi karaan. Waxa uu sheegay inay muuqato in xukuumadda Rabaad Ama taliska Rabaad, ayuu yidhi, ay maleegayaan wuxuu ugu yeedhay khiyaanooyin waaweyn iyo tabooyin lagu qarbudayo amniga, islamarkaana ay soobinayaan dacaayaad raqiisa oo foolxun oo ay doonayaan inay dowladda Algeria ay hoos ugu dhigaan iyo inay adeegsadaan dad, ayuu yidhi, khiyaano wadan ah, dad wadankooda khiyaamay oo wuxuu yidhi wadanka ku jira oo basaasiin camal u shaqeynaya, kuwaasoo shisheeyaha la shaqeynaya, ayuu sheegay Jenaraal Saciid Shanaqira. Jenaraal Shaqira wuxuu intaasi ku daray in aysan marnaba aysan aamini doonin wuxuu ugu yeedhay tallaabooyinka kurican ee imaanaya. Mid kale ayuu aan ku daraya, ayuu yidhi, cadowgeenu wuxuu rabaa, ayuu yidhi, in uu dhaqaaleeyo oo uu koriyo kuwa, ayuu yidhi, doonaya in Algeria la dabciyo oo la wiiqo amnigeena, balse ciidankeena waa dhiifoon yihiin, islamarkaana waxay ku jiraan, ayuu yidhi, heegan. Dhanka kale waxa uu sheegay in toddobaadkii hore markii la gooyey dhammaan cilaaqaadkii hawada, cirka iyo dhulka ee dalka Morocco laga xidhay ay ahayd tallaabo iska cad. Dhowaan ayaa waxay sheegeen sirdoonka dalka Algeria inay jiraan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano MAK ee iyo dhaqdhaqaaqa kale loo yaqaano Kabili oo iyagu doonaya in gobolka Kabili ee dalkaasi Algeria ay goostaan, iyo dhaqdhaqaaqa la yiraahdo Rashad Movement ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo foolxun oo dowladda iyo dalka lagu kala goonayo. Balse Algeria oo ciidamadeedu kamid yihiin kuwa dunida ugu wanaagsan ayaa ka digtay inay ka hortegi doonto, islamarkaana ka aaminsan tahay dhiig ku daata. Sidoo kale Algeria waxay ka xanaaqday cilaaqaadkay kala samaysteen Morocco iyo Israa'iil, waxayna ogaatay inay jiraan warar sirdoon oo si weyn markaasi oga dhana ayada iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dalalkaasi. Madaxa guud ee amniga qaranka ee dalka Mareykanka Jack Sullivan waxa uu marmarayaa gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana wuxuu tegay dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Hogaamiyaasha uu la kulmay ayaa lagu sheegay warqad lagu daabacay markaasi baraha warbaahinta ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka in laga wada hadlay arrimo waaweyn. Ergo kale ayaa la socota uu kamid yahay safiirka gaarka ama wakiilka gaarka arrimaha Yaman u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka, ninka yihahdo Landrick, iyo sidoo kale Hans Grundberg oo lagu talagalay in isagana uu Qaramada Midoobay u qaabilsanaado Yemen oo la sheegay in la taageeri doono, iyo xubno uu kamid yahay Mr McGurk oo isagu waqooyiga Afrika Mareykanka u qaabilsan. Arrimaha Mareykanka ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo dowladda Mareykanku ay sheegtay in arrimahani ay dhibaatooyin aada u xoogan ay keeni karaan haddii aan laga hortagin, gaar ahaan dagaalada ka soconaya Yemen, sidoo kale dhaqaaqyada kooxaha waxqarbada iyo in laisku xidho ammaanka. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi waxaa laga wada hadlay arrimo waaweyn oo ay kamid tahay kuwa gobolka, kuwa kale ee mandaqada ku xeeran iyo sidoo kale arrimo kale duwan ay ku jirto dagaalka Yemen. Heshiiskii ka dhacay ayaa Alcula waan soo dhaweynaynaa, sidoo kalena ay Carabtu yeesheen. Waxaana la sheegay inuu la kulmay amiirka dhaxaltooyada iskale dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalkaasi wiilka walaalkiisa Khaalid bin Salmaan, wasiirka arrimaha gudaha Cabdilcasiis bin Saciid bin Naif, madaxa guud ee ilaalinta amniga qaranka Cabdallah bin Bandar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo ah la taliya sare, wasiirka la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ahna la taliya sare oo golaha boqortooyada Musacid Al Aibani. Wuxuu sidoo kale wakaalada wararka WAM ay qortay dalkaasi Imarat ee the Emirates News Agency in uu sidoo kale la kulmay saraakiil sarsare uu kamid yahay ninka dhaxaltooyada iskale dalkaasi xukuma Maxamed bin Zaayid, ahna ninka maamula magaalada Abu Dhabi. Waxaana laga wada hadlay yeelay arrimahan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale gobolka uu joogo Mr Feltman, ereyga gaarka Geeska Afrika, oo booqan doona wadamo Geeska Afrika oo Suudaan laga xusay. Waxaana la sheegay in Mareykanku dardar gelinaya arrimihiisa iyo danaha uu ka leeyahay gobolka iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqiyo kasoo cusboonaaday ayaa leeyahay Geeska Afrika oo ay kamid yihiin arrimaha ay ku jirto dalka Soomaaliya arrintiisa. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh. Isla Sacuudiguna iyadoo booqashada saraakiisha Mareykanka sarsare ee la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha ugu horeeyo ay marmarayaan gobolka ayaa waxaa ku soconayay duqeyntii ay soo tuurisay kooxda Xuuthiyiinta. Sida ay sheegayaan wararka, kooxda Xuuthiyiinta ayaa dhowr gantaal kusoo gemay deegaanka Mushacid, Khamiis Mushayt, halkaasoo lagaga hortagay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxda loo yaqaano ciidanka kacaanka, ciidanka ilaalinta iyo huwanta ee Sacuudigu hogaamiyo. Afhayeenku wuxuu sheegay in ay u diyaarsan yihiin qalabkoodii military iskaga difaaci lahayn kooxda Xuuthiyiinta. Xuuthiyiinta ayaa maalin walba waxay usoo diraan gantaalo iyo diyaarad drones qarxinaya dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaasoo ay kaga hortagaan, qaarkoodna ay soo weydaartaan, kadibna ay dhibaato weyn geystaan. Daawashana qiimaha badan, barnaamijkii xulashada dunida ayaa isaguna kusoo socda saacadaha soo socda. Sidoo kale daawashana qiimaha badan, barnaamijyada Warfari Media mar walba faafintooda waa xaggiina, keenista xogo dheeraad annagana xagganada. Daqiiqatayn baad maqli doontaan qeybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.